Dhowaan ayay ahayd markii uu shaacinayay Sheekha Daarul Ikhwa Sheekh Xasan Cilaaji inuu xarun ka furtay magaalada Burco ee Somaliland. Xaruntaasi cusubna waxaa maanta si diiran ugu soo dhaweeyey sheekha qeybaha kala duwan ee bulshada reer Burco, halka sheekhuna qudhiisa isna ku daafuray xaruntaasi cusub kalaamka Alle uu ku dul akhrinayay xubnaha jaarka la ahaa dhismaha xarunta ee ku yiilay ama dhismahaasi xarunta ee ku yaalay xaafadda Oktoobar magaalada Burco, xaqna u lahaa in marka hore ayaga lagu soo dhaweeyo xarunta, sida sheekhana dhaqankiisa ah uu ku daafuray xarunta qur-aanka ruqyada uu had iyo goor ku daaweeyo bulshada la dhibaateysan xanuunada ruuxiga. Waxaana kadib si wada jir ah goobta uga hadlay rag iyo dumar sheekha ku ammaanay sida uu u ajiibay codsigoodii ahaa inuu soo gaaro magaalada Burco, isla markaana ku yeesho farac had iyo goor saldhig u ahaan doona sheekha muddada uu la joogayo, maadaama Sheekh Xasan Cilaaji inta badan xarumo ku leeyahay magaalooyinka qaar ee Soomaalidu degto. Sida caadadiisa ahna waxaa jaan go-an ama uu ku jaangooyaa waqtiyada uu ku kala bixinayo safarada uu ku tegayo xarumahaasi waqti kooban. Sidaasi darteedna xubnaha qaar ee kelmado ka jeedinayay soo dhaweyntiisa ayna ahaayeen kuwaasi kuwo horay sheekha ugu dhabiibay xarumihiisa, ugu dabiibay aan idhaahdee xarumihiisa kale sida magaalooyinka Muqdisho iyo Puntland uu ku lahaa xanuunada jinka, isha, sixirkana Alle ka dulqaaday iyo cuduro kale oo ruuxiga la xiriira ama ka dhashay, ayaa ugu baaqay dadka reer Burco inay ka faa'iideystaan Sheekh Xasan Cilaaji maalmaha uu ku sugan yahay xaruntiisa magaalada Burco.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 1geedii, waxaan halkan kusoo dhoweyneynaa shiikheenna caanka ah, Sheekh Xasan Maxamed Xuseen Ibraahim, oo ku magac dheer Sheekh Xasan Cilaaji, oo nagu waxa weeye soo gaadhay magaalada Burco. Shiikhu wuxuu ka howlgalaa gobollo badanoo waxa weeye Soomaaliya, waxa weye Muqdisho, Garoowe iyo Jubbooyinku xarumo waaweyn ku leeyahay. Magaalada Burco ayuu soo gaadhay, aanu ku soo dhoweyneynaa. Xarun cusub ayuu ka furay waxa weeye magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar, agagaarka waxa weeye geerishka waxa weeye Bayl dhinaciisa bari. Xaruntaa insha Allahu tacaala dadka lagu qur-aan saari doono. Shiikhu xanuunadu daweeye Ilaahay idamkiisa waxaa ka mid a waxa weeye jinka, sixirka qaybihiisa kala duwan, isha, xanuunada ruuxiga ah iyo xanuunada jismiga ah labadaba. Ilaahay idamkiisa xaruntu intaas ayay daweysaa. Markaa shiikhuna au ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxaanu heer Burco aan ugu bushaarayneynaa shiikha in waxa weye wax looga soo joogay, shiikh tufle au yahay, xarun cusubna halkaa idinka furay, diyaarna au idinku yahay 24 hours, 24-ka saacadoodba diyaar au idinku yahay. Qur-aansaarkiisii iyo ducadiisii iyo dibigii dhirta aqoonta durugsan ee dhirta dibiga u leeyahay. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan ayaanu idiin rajaynaynaa, hore u soo gaadha.
Shiikha aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa, waana ku midaysannahay, culimo iyo codkar iyo cuqaalba waa ku midaysannahay inaanu soo dhoweyno oo aanu xadhigga ka jaro xaruntaa iminka uu ka furaayo, waxaa weeyaan Octoobar, geerashka Bayl uu ka furay. Insha Allah bidmillahi karim waxaanu leenahay ha lagu soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. In yar buu inala joogaa, intaa uu inala joogo insha Allah bidmillahi karim in laga faa'iidaysto oo waxa weeyaan ciddii ma garanaysa markaa wax ka cabanaysa ay ka faa'iidaysteen baanu doonaynaa.
Xaafadda dhammaan dadka magaalada Burco, gobolka Togdheer ku dhaqani inay dee soo dhaweeyaan, laysgarab taago, xarunta lala soo xidhiidho, cilaashka la yimaado.
Ugu dambeyntii, gabagabadii kulanka oo si sare joog ah kusoo idlaaday, oo aan ula jeedo intii oraahdooda ka dhiibanayay soo dhaweyntiisa uun ku soo haray xarunta, halka ay ugu badnaan dadkii kale ee kasoo qayb galay xafladda kaamirada inay soo hor istaagaan ka cudur daarteen, sida culimada iyo siyaasiyiinta qaar, ayaa sheekha si guud kelmad mahadcelin ah u wada jeediyey inta kasoo qayb gashay daafurka faraca xarunta cilaajka Daarul Ikhwa.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad dhammaanteeda u sugnaatay, na siiyey nimcat lislaam. Inaan soo gaaro, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, Ilaahaygii ii qadaray ayay mahad dhammaanteeda u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii isoo dhoweeyey oo maaragtay maxaa culimo leh, cuqaal leh, salaadiin leh, kulligood oo maaragtay gacmo furan ii fidiyey, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladda, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ayadana maaragtay fursaddaas ii siisay inaan imaado Togdheer, Burco inaan imaado, ayagana waa ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, insha Allahu Ilahay wax caafiyo, bini aadan wuxuu caafin kara ma jirto. Wataan aayaddii ku furfurtay, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan qur-aanka usoo dejinay caafimaad iyo raxmad. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa in dadku reer Burco ay iga faa'iidaystaan, anna aan ka faa'iidaysto, insha Allahu tacala ayaan rajaynayaa biidn Illahi albaari. Codsiyo badan iga yimid oo hal mar aan ahayn, dhowr mar ay tahay. Dad mugtahay, qofku hadduu page leeyahay, dadku pageka maarata ka arkayaan. Marka insha Allahu tacala dad badana maarata ila soo xiriiray oo dhahay, "Sheekh, noo imow." Marka waxaan leeyahay in ilaale intaanan ogeyn inaan imaaday, waan imid insha Allahu tacaala. Xarunta meeshay ku taalla iyo maarata faahfaahinteedana insha Allahu tacaala maaragtay meediyaha ayaad ka arki doontaan ama shaashadaad ka arki doontaan biidn Illahi tacaala. Waxaan saxnayna fa min Allahi ayay ahaadeen, waxaan khaladnayna naf iyo shaydaan ayay ahaayeen.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgeliyo.